Bangiga Horumarinta Afrika iyo Baanka Adduunka ayaa isla qaatay inay ka go'an tahay sidii lacag xaddigeedu uu dhan yahay 40 bilyan oo dollar loogu horumarin lahaa adeegyada korontada dalalka Afrika, taasoo qorshuhu yahay in korontada la gaadhsiiyo ilaa 300 oo milyan oo qof sannadka 2030-ka, waana qayb ka mid a qorshayaasha lagu horumarinayo adeegyada dadweynaha ee qaaradda Afrika 5ta sano ee soo socda. Labadan bangiya caalamiga ayaa sidan ka sheegay shirweynaha tamarta Afrika oo lagu qabtay magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania, waxaana ay kala saxeedeen heshiis la xidhiidha maalgashiga iyo taageerada tamarta iyo korontada qaaradda Afrika si loo hirgeliyo bayaanka ka soo baxay shirkaasi ee lagu sheegay in 5ta sano ee soo socoto tamar iyo koronto jaban oo tayale la gaadhsiin doono in ka badan 300 oo milyan oo qof oo ku kala nool dalalka Afrika. Madaxda Bangiga Horumarinta Afrika iyo Baanka Adduunka ayaa sheegay in koronto la'aanta iyo tayo xumada leyrhka deegaano badan oo Afrika ahi ay caqabad ku tahay horumarinta adeegyada bulshada iyo nolol maalmeedkii caadiga ahaa ee dadweynaha, waxaana ay Xuseen in maalgashigan hadda lagu sameynayo adeegyada korontada ee la gelinayo lacagta ka badan 40-ka bilyan ee dollar ay qayb ka noqon doonto bixinta koronto jaban oo tayo leh oo lagaga shaqeynayo horumarka dalalka Afrika. Madaxda dalalka Afrika ee shirkaasi ka qayb galay ayaa iyaguna soo bandhigay baahiyaha dalalkooda ka jira ee la xidhiidha dhinaca korontada, waxaana madaxda shirkaasi ka hadlay ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dadka Soomaaliya aanay 50% haysanin koronto, iyadoo dalalka kale Afrikaanka ahina ay soo bandhigeen dhibaatooyinka dalalkooda ka haysta dhinaca korontada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.